Howlgalku waa socdaa, waa socdaa. Soo duceeye, soo duceeye.
Deegaanka waa la sifeynaya, argagixisada waa laga sifeynaya.
Wax yar baa noo haray.
Guul baa inoo ballan.
Wax yar baa noo haray, insha Allah. Soo duceeye, soo duceeye.
Puntland waa lagu soo duulay. Inaynu Puntland difaacno, qof kasta oo reer Puntlandna waa waajib muqadasa oo saaran. Oo meeshan iskama iman dadkaniyo, waa la keenay. Hadafka iyo ujeeddaduna waxa weeye dalkan hodankaa iyo qaniga ee aan dadkiisu hurdo in lala wareego weeyaan. Haddaydan maanta u kicin oo maamulkaa yaroo idiin dhisan isgarab taagin oo dadkiinna dhiigbaxaya idaan garab iyo gaashaan u noqon, waxaad ogaataan maalinaan maanta ahayn inaad ka sheekayn doontaan. Inay ka fiirsadaan ajaanibta dalka joogta sharciyadda iyo waxa ay ku joogaan.
Culimada Puntland maanta jimcihii masaajidadu waa gariireen baa layidhi. Masaajidadii Puntland waa isla gariireen baa layidhi. Gala dagaalka ma maqli jirtay? Sheekadii garaad gala dagaalka ma maqli jirtay? Culimadii waxay dhaheen gala dagaalka waa jihaad fii sabiilillaahi, gala, cadow baa inagu soo duulaya. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waa faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Firxadkii Daacish, firxadkii Daacish iyo gebagabadoodii baa la soo gaaray. Warbixin cusub baa idiin hayaa. Ninkii la odhan jiray Cabdulqaadir Muumin waa sigtay, isha baalkeeda loo maray, isaga oo togo jeceeleed inta ka cararay dhinacaa iyo Qandala sii gelaya ayaa ciidamadu ka war heleen. Baacsi dheer iyo ilaalo xoogle ay sameeyeen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad waxaan uga xumahay, qof ceeshadiisu u laaban tahay lama dili karo. Qof gacanta ciidamada Puntland aan loo qorin weli inay ku qabtaan markaas isla goobta xilligaas wakhtigaas aan loo qorinna, haddee khasab laguma qaban karo. Laakiin Daacish gabalkeedii baa dhacay. Cabdulqaadir Muumin waa horjoogaha ugu weyn, waa horgolka ugu weyn oo nagu soo hogaamiyey Daacish. Nimankaas argagixisada ah, ciidamada soo majeestayaasha Puntland oo la dagaalamaya, ciribtirkoodana wada, isha baalkeeday u mareen. In yar Ilaahay baan qorin inay gacanta ku dhigaan, laakiin aad iyo aad buu maanta u sigtay. Balse waxa Ilaahay mahaddiisa in la daba joogo, barta uu galayna la og yahay. Nimanka waa farxadeen, waa carareen. Warkaasi waa war farxad leh, waa war aad iyo aad halkan yow YouTube-ku igama oggolaa. Aad baan uga xumahay, YouTube-ku igama oggolaanayo inaan idiin soo dhigo muuqaalada nimanka. Xataa iska daa inaan wax soo saaraan isku dayaya, laakiin xataa haddaan tambalinka soo dhigo wuu igu qabsanayaa, sababtoo ah waa meyd meel yaal yaalla, baktigoodaa laga tallaabsaday. Waa shalay gaag ba'ay nimankii laga dhigay wey. Haddaa arkayseen saraakiil Puntland ah oo dhimatay oo shahiiday oo jannadii aaday, haddaa ogeydeen oo dadku laga wada naxayay oo subxaanallah dadku wada ooyayeen qaarkood, sax, laakiin guul bay soo hooyeen. Geerida qaarkeed guul bay dhalisaa. Dhiigga qofka muslimka ah oo naftiisa iyo dhulkiisa u dagaalamaya iyo ciiddiisa, jihaad fii sabiilillaahi inuu yahay diinta caddaysay. Mana dhiman janaraaladii meeshaas ku dhintay, guulla waa soo hooyeen. Waa kuwa harka iyo hoyaatinka u diiday meesha Laahoor uu isa soo dhiibay Cabdulqaadir Muuminah uu baxsadka yahay oo ildibiq ildibiq uu ku badbaadayo. Maxaa u malaynaysaa nin Carbeed? Xaggee joogaa kaasi? Xaggee joogaa kii deegaanka u dhashay oo sumaysnaa? Waa sumaysan yahay, moogtahay, waa sun.
Waxani waa cudur sun ah oo qalbiga dadka kaga dhaca. Cabdulqaadir Muumin, nin Ingiriiska degan, shiikh ah, kitaab akhriya, maxaadarooyin soo jeediya, Universal TV laga daawaduu ahaa. Belaa qaaday, belo baa qaaday, belaa daftay, belaa daftay wadaadkaas. Waa kaas beladu la tagtay, haatan isha baalkeedu maanta ku fakaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay in ciidamada Puntland kuwii geeriyooday, Allaha u naxariistay, inay horseedeen iyo kuwa nooliba guul inay horseedeen. Waxa kale oo aan aad ugu faraxsanahay ummadda reer Puntland inay gacanta isqabsatay oo u midaysan yihiin maanta qashinka iyo qashaabiirka dalkooda soo galay. Waa war farxad leh. Ganacsatadoy, hawliha kama taga miyaa? Weli waa hogadii, bartii bay sheekadu taagan tahay. Sidii Cumar bin Khitaab waxaa laydinka rabaa inaa u dagaalantaan, iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhum. Sidii Cismaan bin Cafaan baa laydinka rabaa, ganacsatoy, xoolihiinna inaad kala barbixisaan. Sidii Abubakar Sidiiq baa laga rabaa qaarkiin inaad wada bixisaan oo xoolaha bixisaan oo lagu badbaadiyo dalka. Wallaahi haddii kale nin dhul shisheeye ka yimi oo aan kula dhiigahayn, oo aan kula dheecaan ahayn, oo aan waxba kula wadaagin, oo madow iyo caddaan iyo silfar iyo bele isugu jira baa baad kaaga qaadaya dhulkaaga. Sida Soomaalida qaarkeed haysata baa gabdhihiinna laydinku horguursanayaa. Aabbahaa waa murtad, annagaa kuu meherinay, kan baa soo socota. Aabbahaa waa murtad, waa gaal, aabbahaa diinta Islaamka bannaanku ka yahay, annagaa kugu meherinaynaa wiil sacfaraan sacfaraan u eg oo meelo kale ka yimi ama madow oo meel kale ka yimi baa adoo u jeeda lagu meherinayaa, aada ka hadli doonin, sida ka dhacaysa Soomaaliya qaarkeed. Alqaacidada yaryar, shabaabka yaryarka ah, waa licib saqiir kuwaasi marka loo eego qolyahan Daacish, waa licib saqiir shabaab. Wiilashaa Soomaalida u badan waxyaabaha ay sameeyaan oo ku hayaan social mediaha kama hadli karaan. Dadkii dhallinyarada caanka ah miyaa aragtaan? Kama hadlaan. Qaarka dibadda jooga oo iyagu kooniska ku raadiya qabiilka oo ka baqaya haddii ay ka hadlaan ciidamada Puntland inay difaacaan la dhahayo waxaa u hiilisay Puntland, oo koonis ka fekeraya, xagga iska dhig. Kuwii caadiga ahaa oo deegaanadooda joogay miyaa aragteen koonfur dhallinyarada joogto hadlaysa? Ma hadli karaan. Dhallinyarada reer Puntland ow, saasaa laydinla rabaa. Sidaa ah maanta mar baan soo bandhigay nin istuuray intii barnaamijkaa laga hadlay, sababtoo ah markii hore waxaa qaaday qiira qiira qaaday iyo xoogaa ficil reer reer baa galay. Kadib buu wuxuu xusuustay, nimanku ka hadlaya inaysan niman lagu kaftama ahayn dhinaciisa marka la eego. Waxyaabahay sameeyeen waa maxay? Ninka oo taagan baa naagtiisa la guursadaa. Meelaha qaarkood ilaa gobollay haystaan nimanku, ma aha dhulka qaar. Xamar waxay ku haystaan xoog dadban oo qofka ay ka qaadaan baad, hanjabaad, telefoon, adduunyo kale la noocaasay ku haystaan. Dadka qaarna ama meelaha qaarna toos bay u haystaan. Bu'aale oo dhan iyaga haysta gobollada ilaa Xamar. Maxay ahayd meeshii ku dhoweyd Balcad, Farxaan Qaroole meeshii ku dhimanaya agteeda waxaa ku taalla ilaa hadda, waxaa weli ku yaalla bahashoodii maxkamaddii ay ka xukumi jireen dadka guryaha isku haysta Muqdisho. Marka ay kala saari waayaan kuwa maxkamadda caadiga ah oo ay laaluush ku wareeriyaan baa la dhaawraya qofka gurigiisa uga baxa. Hadda kii lacag badan, ilaa iyagu waa gaangis, waana dilayaan, lacag bay ka qaadanayaan. Kii lacagta ay ka qaataan bay dhahayaan maaha ka kala bax horyaa. Hadday doonto kay la noqotay bay siiyaan. Ha, saasaa la rabaa marka Puntland, saasaa lala rabaa.
Soomaaliya oo dhan saasaa lala rabaa. Waddamada shay inay inagu soo hirtaan oo la yidhaahdaan waa kanaa. Puntlandna waa ka dhacday, Somalilandna waa berri. Dadka qaar baa waxay ku eedeeyaan Somaliland bay soo maraan, Somaliland baa soo daysa Somaliland. Dadka qaar baa ku eedeeya, anigu odhan mayo, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmaadaa usha walaalkaa lagu tumay gumudkeedu aduu kuu yaallaa. Maamulka Somaliland ha ka fekeraan ictiraaf inay qaataan, laakiin u malayn maya Daacish oo ay arkaan inay ku sii daynayaan. Ilama ahaani aniga, qofba caqli buu leeyahay, ilama aha. Laakiin wax kasta bini aadanka suurtagal waa noqon karaa. Almuhim, Daacish gabalkoodii baa dhacay, ciidamada Puntlandna waa guulaysteen. Inta reer Puntland garab siinaysa ciidamada oo muuqata, waxaan ka codsanayaa inta qurbaha joogta iyo inta qarankeenii joogtaba in loo wada kaco, aan loo kala harin. Carruurta gaajo waa in lagu dilaa si ciidamadu iyagoo moral iyo niyad haya ay u galaan dagaalka u galaan. Carruurtaani berriba waa dhergayaan. Laakiin maanta haddii aynu ka fekerno caloosha carruurta, ka fekerno iyo carruuraheenna waxaynu siinay, haddaynu ka fekerno oo dalkeenna iyo ilowno, berri adna waa lagu dilayaa, iyaguna gumaysi iyo silic bay ku noolaan doonaan oo waa la baabi'in doonaa. Maanta waa inaa u fekertaa adigu. Marka aday ku haysa, adaa taagan ganacsadow, adigaa taagan ninka xoogaa dhaqaalaha yar haystow, adigaa taagan. Gabdhihii waa la arkaa doorkooda, wiilasha qaarkoodna waa la arkaa, rag muuqda iyo kuwa dadbanba, laakiin waxaa la rabaa in bannaanka laysu soo wada taago. Waa arkayay rag gawaari ku deeqaya oo ganacsato ah gobolka Mudug. Aad baan idinku mahad celinaya. Yaa kaaga tooboon ood uga tegeysaa? Waa mudankaagii iyo waajibkaagii aad garatay. Soomaalidu, Carabta waxay ku maamaadaa laa shukra cala alwaajib. Waajibku saarnaa buu ahaa. In lagu yidhahdo waa ku mahadsan tahayna waa iska dhiirigelin, laakiin uma baahnidba, waajibkaagii baa gudad. Ganacsatada dalka iyo ganacsatada dibadda labadaba waxaa laga rabaa inay dul istaagaan oo kor istaagaan oo ciidamada la garab joogaan habeen iyo maalin. Fanaaniinta heesaha waa inay la garab taagnaadaan. Culimada Puntland maanta jimcihii masaajidadu waa gariireen baa layidhi. Masaajidadii Puntland waa isla gariireen baa layidhi. Gala dagaalka, ma maqli jirtay sheekadii Garaad? Gala dagaalka ma maqli jirtay? Culimadii waxay dhaheen gala dagaalka, waa jihaad fii sabiilillaahi, gala, cadow baa inagu soo duulay. Culimadii reer Puntland afkay furteen. No more baqdin, no more aamus, waxaasi ma jiraan bay yidhahdeen. Afkay furteen. Waa Ilaahay mahadiis, dadkii oo israacay, dadkii, culimadii iyo shacabkii iyo ganacsatadii oo dhammaan iswada haysta gacanta midig, iyo dowladdoodii oo ugu horeeya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo gacanta isqabsaday. Wax Ilaahay loogu mahadiyo wey, waana sharaf iyo karaamo. Ciidamaduna guul ballaaran bay soo hooyey. Guryaha caawa laga ooyey, insha Allahu tacaalaa farxad iyo habeenadii lasoo dhaafay farxad baad ku dambayn doontaan. Niyadda khayru sheeg hooyo, niyadda khayru sheeg aabe, walaal, niyadda khayru sheeg. Qof aysan taaban oo reer Puntland ma jirto. Damqashadaasi, xanuunkaasi guryaha waa wada taabteen. Mooral ahaan iyo maal ahaan iyo niyad ahaanba waa inoo wada taabteen. Geeridaa xanuun kale oo soo martay ciidamadeennii sharafta lahaya, balse waajib ay lahaayeen bay gudanayeen, waajib ay lahaayeen bay gudanayeen. Ugu dambayn, Cabdulqaadir Muumin, odagii garka casaayo weynaa oo la keenay isaga oo nool baan Ilaahay ka rajaynay. Qof walbana maanta hadduuba sigtay oo isha baalkeeda loo maray, ilbiriqsi buu ku badbaaday. Waa wuxuu ku badbaaday Ilaah, qadar Ilaahay. Ilaahay baanu qorin in maanta inta lasoo qabto la dhaho waa kan horjoogihii Daacish, gacantaanu ku haynaa, askar yaryar baa hartay.
Intaa keliya baan Ilaahay maanta qorin, laakiin berri ama saa dambe qadartii Rabbi waa ku dhacaysaa insha Allah, waana la keeni doonaa. Meel uu ku fakan doono iyo meel u hartay uu ku badbaadi doonaana ma jirto. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.